Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni Xog Waran. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa Hotel Elite oo maalinkiisii koobaad albaabada la isugu dhuftay, bal sababta keentay xidhitaankiisa iyo mulkiilaha hotelkaasoo shir jaraa'id qabtay iyo wuxuu ka hadlay baynu isla eegi doonaa. Jaamac Galad baa garabka iga fadhiya. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa Hotel Elite shalay waxa uu yidhi mulkiilihii waa intuu Xasan Sheekh joogo intaasuu iga idil yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka koowaad waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa 9-ka bisha lixaad baan filayaa maanta oo maalin salaasa ah, yani maxaan ku idhahdaa, to bisha Juunna waa 9, 2026-ka. Hotel Elite in dhawaalaba waxaa ka jiray yani dhibaata ka jirtay. Hotelkani waxau ka mid ahaa goobaha bartilmaameedka ah. Hotelku si u joogay markii dagaalkii Shariifka uu dhammaaday, maalinkii uu dhammaaday, yani isla maalinkii uu dhammaaday ama maalinkii uu dhammaaday maalinkii ku xigtay ee Shariifku uu shaloo kale soo baxay, subaxeedii baa lagu habsaday.
Yaa lagu kaahintay?
Hahay. Xero ciidan buu noqday marka. Hoteelkii dhammaa guutooyin ciidanaha la dejiyey, dariishad walba waxaa kasoo jeeda askari iyo qori. Wax allaale iyo wixii adigu yacni hub iyo ciidan malahayga ee dowladdu ay haysay iyo ereyadaas geysay degmada Cabdicasiis ee uu qeybta ka yahay. Hoteelka marka culays aad u xoog badan baa saara oo milkiilaha iskale ayaa waxaa lagu tuhmayey inuu maaragtay qaraabo la yahay Shariifka ama dadka maaragtay beesha guud ee Shariifka inuu kasoo jeedo dabcan yaa loo arkayay. Taasaa marka waxay keentay inuu bartilmaameed noqdo dabcan. Waxaa marka dhacday hoteelkii in lala wareego, in maxaan ku idhahdaa to la bililiqaysto oo la boobo, oo nin maxaan ku idhahdaa to kursi qaata iyo nin miis la carara iyo mid maxaan ku idhahdaa to waxay isu geystay, nin walba wixii u qaadi kara u qaaday. Waa sida milkiiluhu sheegay. Ugu dambeyntii maalinkii shalay ahayd ayaa waxaa lasoo bandhigay hub iyo saanad iyo daroono iswata iyo hoteelkii oo wada ciidana. Nin la yidhaahdo, saan jeclahay, Mahdi miya?
Mahdi.
Ha, Mahdi la yidhaahdo iyo adigu dad uu ku jiro yaa kasoo dhex muuqday. Waxay yidhaahdeen hubkan iyo saanadan iyo alaabtan iyo agabkan iyo adduunkan macadaroomadii sii wata ee magaalada Muqdisho aba lagu duqeyn karay, waxaa weeye waxaan ka qabanay hoteelkan aan kasoo dhex bixinay. War 5 maalmood baad hoteelkan kugu dhex jirteen, maalinkii shanaad bay dabcan shalay oo ahayd miya mise maalinkii afraad yaad haysateen? Waxaana yani haddaad run sheegaysaan, maxaa horey ugu soo bandhigi weydeen? Maxay warbaahinta uga hadli weydeen? Ile telefishini iyo bahlaad leedihiin. Yani waxaan maanta yimid muxuu ahaa muhiimadda? Marka waxaa waaye in hoteelkii la ceebeeyey, la fadeexeeyey, goob military laga dhigay, la burburiyey ganacsigii, yani wax kasta oo dhibaato ah oo loo geysan karay ayaa loo geystay.
Xasan Sheekh wuxuu dadku barakiciyey waxaa la yidhahdo masaakiintii buu u dhacay. Hadda xilligii ganacsatada ma bilow baad umalaynaysaa?
Maya, ganacsatada maaha, xilliga ganacsatada maaha, waa xilligii reera gaara waay. Waka.
Reer hewe.
Maaha ganacsatada, haddii loo wada jeedo waa la garan karaa ganacsatada.
Reer hewey.
Laakiin de ma waa dadka hadda de bartilmaameedka iska ah, waxay doonaan ba ha noqdaan. Xasan isagu kolba qolaa dabcan meesha u saaran, qolada is leeyahay waa iska kaa dhicin kartaa ama maxaan ku idhahdaa, waxay leeyihiin dad waxgal ah oo kugu abaabuli karaa yani bulshada. Yani si guudba waxay u noqonayaan bartilmaameed iyada oo hebel loo raacayo. Tusaale yaro kooban, yani markii la fiiriyo wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Bermuda ee degmada Howlwadaag, yani qabiil dhan oo Murusade la yidhahdo, hogaankiisa dhaqanka iyo kii siyaasadda ayaa la yidhi Xasan Cali Khayre dartii ha loo laayo.
Qabiil dhan.
Qabiil dhan hogaankiisii dhaqanka iyo kii siyaasadda. Adduunka taariikhda meelay ka dhacda ma jirto ugaas la weeraray, cid sheegi kartana ma jirto. Waa ugaaska oo la weeraray, waa ummadda oo dhan oo la weeraray. Ugaaska iyo raggii kale ee Murursade ee meesha ku jiray dhammaantood Xasan wuu wada dilay. Erga laayaa la yidhahdaa, isagaa ergada u diray, haddana laayay, ka daba tegey.
Xagga lay ka badbaadeen baad leedahay?
Ya.
Xagga lay
xagga waxba lama noolaa hadda, yani mayd socdo soo maa qofka bini aadamka Ilaahay tiisa waa gooni, laakiin Xasan inuu laayo ugu talagalay xaggiisa waa waxa weye haddayna hadda dhimaninna waa ka dhimanayaan isaga.
Mulkiilaha Mulkiilaha Hotel Elite wuxuu qirtay in diyaarado drone ah oo haystay.
Waa laba diyaaradood oo
Labada diyaaradood haddii sidee u haysan karaya nin shacab?
Diyaaradaha fiiri, annagaaba haysanaba diyaarada daroone.
Dee ma see u haysan karayaa drone ninkaas?
Dee daroontu waa
Daroonta tan maaha dee wax lagu duubay, waa tii halista ahayd.
Mayna ahayn.
Waxa la
Laba wax lagu duuban baan haystay buu anigu.
Wixiina magaca daroon bay wada wataan oo magacyadu looma kala bedelin. Soo gara haddii la yidhaha kaamarada duusha waxbay ahaan lahayd. Kaamarooyinka duulaya dadku waa wada haystaan. Waxaan ku jeeda waa 500 iyo 600 iyo 700 oo dollar waay.
Aad iyo aad.
Ninkii marka 100 500 oo dollar haysta xabad buu soo gadanayaa. Soo gara cid uu ogolaansho uga baahan yahay oo hadda maxaan ku idhahda gooba aan lagu duulinin baa jirta oo yani la ogolayn.
Qoryahan ciidanka Soomaaliya. Restricted area.
Ha, oo laga mamnuuca baa jira.
Aad iyo aad.
Sida maarata goobaha xasaasiga oo kale ee dowladda iyo waxyaalaha noocaasa.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan, laakiin magaalada dusheeda inaad ku duubato wax sharci iyo nidaamka kuu diidaya haddii aad haysato ogolaanshihii. Adiga haddaa haysato ogolaanshihii, haddaa haysato waad ku duuban kartaa magaalada dhexdeeda.
Ma tii dubashada ahayd ama tii kale ahayd ee wax laisaga celin jiray?
Dee yuu qarxinaya marka?
Waa
Anigu waxbaan qarxinaya ninka kamaanaa maqale.
Kale diyaaradaha wuu qirtay inuu haysto.
Dee diyaaradaha laba diyaaradood oo diyaaradaha kaamaradaha duula ahan haystaa buu yidhi, isagu intaasuu yidhi. Kuwa kale waa la soo dhexgelin karaa hadday meesha yaallaan. Kumana ayna arkaynin, waxaynu arkaynay kaamaradihii caadiga ahaa ee eg ta kaamaradaha bam lagu xidhi karaa oo bam loo sii dhiibi karaa.
Aad iyo aad.
Sooma garan oo dee maxaa ku kolba sidii la rabaa loo adeegsan karaa. Waa agab casriya weeye oo siyaabo kala duwan loo isticmaali karo. Laakiin muhiimadda waxay tahay meesha waxaynu ku aragnay eg askari ka tirsan ciidanka, waa askari ka tirsan ciidanka oo fitra ka raran.
Muxuu ku rarnaa?
Wuxuu ku raran yahay bambaanooyin buu ku raran yahay. Dadku way arkeen dabcan saan filayo. Askarigaa wixii ku raraa iyo qorigiisii iyo saaxiibadiisii kale qoryahoodii ayaa waxa lasoo bandhigay ah.
Waxa meesha aanu ku aragnay ciidanka
Waxa aynu meesha ku aragnay waa sida inta badan 80% waxaa la dhihi karaa waxa meesha aan ku aragnay ee maxaan ku idhahdaa inoo muuqday waa qalabkii ay wateen mooryaantii meesha qabsatay. Mooryaan baa la yidhahdaa kuwaasoo kale, mooryaan baa Dee iyagii caddayntu way muuqataa.
Caddayn haysa arrinkaa?
Oka askarigii, saraakiishii iyo askartii meesha joogtay, hubkii iyo agabkii ay wateen markay hoteelka qabsadeen, iyagoo weliba baaraya oo guriguriga hor istaagaya, qalabkii wixii ku xidhnaa iyo qoryihii ay xambaarsanaayeen ayaa haddana isla kaamaradii kasoo muuqday lagu ceebeynaya hoteelka. Ilaahay baa nale moogta.
Ilaahay baa nale.
Fiiri, dadkani waan garanaynaa annaga. Maxaan ku idhahdaa kaartooyinka la ciyaaraya ama maxaan ku idhahdaa waxyaalaha la samaynayo iyo qaabka maaragtay la doonayo in dunuub laysugu sameeyo ee laysku banaysto dhiigga waan naqaanaa. Annaga meeshaan ka imaanay kamaana imaanin. Fiiri, Bay iyo Bakool midna kamaana imaan. Anigu Xamar baan ka Xamarna dabeecadaheeda iyo habdhaqankeeda iyo qaabka maaragtay wax loo sameeyo iyo qaabka laysu shirqoolo ama hagardaamooyinka laysu dhigo waa la yaqaan, waa caadi.
Xamar baad waa taqaanaa marka sida
Adigan caadiga inta meesha bahal lagu wataa le alaabtan aan kusoo qaban markaas lagu geynaya.
Cabdullaahi Maxamed Nuur hadduu ganacsade caadi yahay, Weyka ciidan uu leeyahay baa yimid baa la yidhi oo Badbaada tuu la baxay oo ka xaggaa ka yimid dhinaca meel uu degan yahay.
Anigu waa ganacsade caadi oo kuma dhihin ba. Waxaas
Dowladdu saasay sheegtay.
Xaguu yimid? Meesha horta dowlad ma jirtaa? Fiiri, waxa aan ka hadlayno waa mooryaan ee dowladnimo ma aha. Oka waa fiiri, mooryaannimo mataqaanaaday?
Mooryaannimada caadiga
Habdhaqankii mooryaannimada ahaydba meesha yaalle. Habdhaqan dowladeed iyo qawaaniin iyo sharci ma yaalla meesha.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Maxamed Nuur haddii lagu ixtiraamayo, inkastoo dee maxaan ku idhahdaa to isaga udhiisa uu mooryaan kala yahay, nin yani magac wasiir buu wataa.
Hore.
Wasiirkii hore amniga dowladda federaalka Soomaaliya wey. Soomaaliya garan, xushmad iyo ixtiraam buu leeyahay. Goobtu waa goob ganacsi wa. Goobtu waa goob ganacsi.
Aad iyo aad.
Xuquuq bay leedahay iyo xaq ilaalinaya oo sharci oo qawaaniini ah oo dowladeed oo ilaalinayaa jira.
Haddii amniga lagaga soo
Soomaaliya garan, dee biyaha kaga soo duulay amniga maxaa Shariif ka galay? Aniga fiiri, aniga walaalkay iyo aniga isku mid ma nihin, laba qof baan nahay, laba aragti baan kala qaadan karaa. Ma aha dembiga walaalkay galo in aniga laga ciqaabo.
Walaa tasiru waasirat
Wisra ukhraa. Soo gara, waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qof kasta wuxuu geystuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo gara.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha waxa waaye reero dhan baa waxaa loo ciqaabayaa Sheekh Shariif Haa, reero dhan oo Ilaahay abuuro bini aadana oo maxaan ku idhahdaa xataa Cali Maxamed Geedi ku jiro yaa waxaa loo ciqaabayaa, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Shariif baa dartii baa loo ciqaabayaa.
dartii. Muxuu Sheekh Shariif idinka dhashay?
Waxaasina mas-uuliyad ma aha, islaamnimo ma aha, caqliyad ma aha, xigmad ma aha, garasho ma aha, dadnimona ma aha.
Amniga
Qofka labada walaalaha ah mid waliba wuxuu shaqaystuu leeyahay.
Amniga gorgortan.
Haddaad kii xumaan shaqaystay, yani ku walaalkii oo wanaag shaqeeyay aad ku abaalmaris, ka war?
Maya, suurtagal maaha.
Ya.
Suurtagal
U dhahdo maadaama hebel uu wanaagsan yahay, maxaan ku idhahdaa, kanna waa wanaagsan yahay oo wanaag walaalkii baan ku abaalmarinaya, warkani waa tuug waa ku dhacaya.
Marka waxaad leedahay Xasan Dagaaladan iyo dadaaladan uu wado heer gooni ku bartilmaameedsanaya.
Waa ku dilaya. Xasan ummad dhan buu bartilmaameedsanayaa Ilaahay abuuray Yani xaq aysan ahayn, isagu wuu ku sharaf beelayaa, wuu ku sumcad beelayaa, dad baa kuway gadoodayaan. Dadku waa bani aadan weeye. Markii la arka maanta reer bartilmaamada toorabiinku kuu saaran yahay, ani maxaan dareemayaa marka kuwan markii laga soo jeedsado yaa ku xiga? Waa Muuse Suudi. Wani waa buudhanka difaacsiin kara, soomaa garan. Eeg, habdhaqanka noocaasina ma aha mid yani wax la aqbali kara ma aha.
Isagu wuxuu leeyahay
Wax macquula, wax macqu waxa waan aragnaa. Fiir afka waxa laga leeyahay.
Arrinka dowladnimadan ku ilaalinaynaa.
Dowladnimada maxay tahay?
Yaan ku ilaalinaynaa.
Dowladnimadu
Amniga kama gortamayno. Waxa la yidhaahdo aniga baa diiday inaan Cabdibile isdaba aniga diiday Cabdibile isdaba wado.
Adeer gacali, may maqlay. Ariyaa, may May maqlaydaa?
Ya.
Dowladnimada ma tu Xasan Sheekh keligii u yaqaanaa?
Saas kulliba doodiisu.
Ikaadii, dowladnimadu soo tu dalkan horey ugu soo jirtay maaha. Haddii yani tu Xasan keligii u gaara oo isagu uu yaqaano ay tahay, waa soo dhaweynaynaa, bal hana baro oo hana tuso. Soo ma garan? Haddii dalkan qori isu dhiib ahaa oo maxaan ku idhahda dowladnimadiisu ay ahayd mid kacaakufaysa, adeer gacliya, timekaaga waa dhamaadeena, dhaaf. Annaga kaama rabno inaad nooga inuu annaga nooga sheekeeyo dowladnimo iyo amni kama rabno. Dalkan isagoon jirin buu jiray, yuu jiray oo joogay. Shariif baa soo hogaamiyey, asagaa soo hogaamiyey, Farmaajaa soo hogaamiyey, maxaan ku Cabdillaahi Yuusuf Axmed baa soo hogaamiyey, maxaan ku idhahdaa Cabdiqaasim Salaad baa soo hogaamiyey intii burburkii iyo balaayadii yani haa laga joogo. Soo ma garan? Wax hadda noo bilaabanaya ma aha oo annaga nooga sheekeynayo, caruurihiisa uga sheekeeya arrimaha noocaasa. Soo ma garan? Laakiin annaga nologama sheekeynayo dowladnimo, amni. Amnigii isagaa ku duulay, dowladnimadii isagaa baabi'iyey, dastuurkii isagaa baabi'iyey, habdhaqankii soo jireenka ahaa ee sunnatul xayaa ahaa ee dalkan iyo dadkan lagu soo maamulayay isagaa ku tuntay oo baabi'iyey. Maanta in baangada laysku qaato, la islaayo oo guryaha yani ciidan magac military wata oo maxaan ku idhahdaa wata taayiro baabuur wata ay kala baxeen, oo maxaan ku idhahdaa wata jiingado oo tubooyin la soo baxay, oo maxaan ku idhahdaa xafiisyo odaygii Somow ah waxa ku dhacay miyaad maqashay?
Ah, sheekh.
Ha.
Isagoo calacalay arkay.
Isagoo yani dharkii baa laga qaatay, kastumooyinkii baa laga aruusay.
Wuxuu yidhi gurigaa loo dhaca.
Ha, kastumooyinkii baa laga aruusay, burjikooyinkii baa laga qaatay. Waxaas maxaq ba? Cadaalad ba?
Mooryaan baa waxaas.
Maya, waa habdhaqanka waxa meesha yaalla. Haddii mooryaan ku xukuma, askarigu sharaf buu leeyahay, agtinada qiimu ka leeyahay, laakiin mooryaan baa xukuma. Marka mooryaan xukumo, mooryaan buu noqonayaa. Ha, somaa garan? 80 jir aan xishoonaynin oon cabsoonaynin oo Ilaahay ka baqaynin ya yaa meesha jooga.
Xasan Sheekh
Koox mooryaanana wuu keensaday. Ciidankii sharaftii ka dileen qaranka Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii iyo waxay ka dhigeen mid wax lagu bililiqaysto oo lagu boobo. Soo gara? Ciyaalkii oo dhabanada iyo dhafoorada haysta, sooma arag? Xoogga dalka Soomaaliya ee loo carbiyey ee dalkan yacni dhibaatada usoo maray, qaarkood ku dhawaad 5 sano, 6 sano ay tababar u joogeen dalal shisheeye. Markay yimaadeenna hooyadiina aabihiin ka bilaabaa la yidhi si anigu aan u noolaado kursiga u joogo.
Haddii ii kaadi, Hadduu markii hore barakiciyey dadkii, haddana goobihii ganacsiyada uu xidhayo, culimmadiina uu ku duulay, ugaaskii Muqdisho joogay ee hadda waagii dhaweed lacalama saarayeyna qabsaday gurigiisii.
Adeer gacalle marka, waxaa weeye. Curadkii curadada.
Curadkii curadada nimankaa Hawiye. Maxaa u haray Xasan Sheekh?
Waxba. Xasan wax kasta uu geysan lahaa wuu geysta, wax iska celiya unbuu leeyahay.
Haya.
Ka Xasan wax in layska fiiri qofka bani aadamka Afrikaanka ah waa caqli 6 saac wey. Xilli xun baa caqligoodu soo degaa. Maray xeeriya fandhaal kala dhaceen oo dhib oo dhan dhacay oo dhiig oo dhan daatay oo dalku burburay, markaasay soo degaan. Aniga xaadir baan u ahaa maalinkii xabaddu ay Muqdisho ka bilaabanaysay 1900 iyo maxaan ku dhahdaa 91-kii.
91-kii.
Soo gar, waan taagnaa, imtixaan baan ku jiray. Soomada fahmin? Fasaxii nala fasaxay baan weli ku maqnahay.
Sidoo ku qaad.
Ha, ardaydii la fasaxay baan ku jiray.
Kumana ardayna waa kula mid ahay.
Soo gara? Soomaaliya o dhan baa fasax la geliyay, weli fasax bay ku maqan tahay. Soomada fahmin? Argacle marka isagu wuu joogay, xaadir buu ahaa, shaqaale dowladeed buu ahaa, mushaar buu qaadanayay, lacag la-aan buu wax kusoo bartay, haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo qiyam buu soo arkay dowladnimo leedahay. Maantana gunnimo iyo dulinimo iyo hoog iyo ba iyo balaayo ayaa dalkii ku jiraa. Ma hadduu yahay qof wadaniya oo iimaan loo dareen loo damiir soomaalinimo leh, qofkii saa u dhaqmi lahaa maaha.
Aad iyo aad.
Qof dalkani xaq ku leeyahay, xuquuq uu ku leeyahay, lacag la-aan baan wax kusoo wada baranay aniga isagu. Soo ma garan? Dowladdaa bixinaysa, maxaan ku idhahdaa to wax walba oonu isticmaalayno, buugga iyo qalinka, maxaan ku idhahdaa to Qalin dhegdhegla ah oo afar kalar leh.
Isagu ma ka abaalceliyay? Abaalkii muxuu uga dhigay?
Waagii 88-dii soo baxay yaa naloo qaybiyey waagii, maxaan ku waayihii dambe o dhan naloo qaybiyey.
Afar nooc leh.
Ha, afar noocla, guduud iyo green iyo maxaan ku idhahdaa to buluug iyo Iyo madow buu isugu jiray.
Madow.
Soo ma garan? Bugaagta waxaa nala siin jiray bugaag, maxaan ku idhahdaa, Maradona ay ku qoran tahay yaa jiray. Soo ma garan? Shaarkii sarwaalka aan xidhannahay.
Abaalkii arrinka Xasan
Tatarakis baa la dhihi jiray, Balcad baa lagu samayn jiray. Soomada fahmin. Marka yani dal dowladnimadii waan soo aragnay qiimahay lahayd. Kii yuusan raadin waran kaa nabadgalle adeer gacalle xilligii kaa dhamaaye, ninkii xoogga nagu qabsaday ee waxqabadka noo sameeyey ee warshadaha Soomaaliya hortii ma jirin Siyaad Barre, kamana dambeynin kamana horeynin Soomaaliya wax la yidhahdo.
Allah u naxariisto.
Qof kasta oo Soomaaliyana waa og yahay oo amrigiisa Ilaahay gaarsiiyey. Soomada fahmin. Qofkaas yacni xoogga nagu qabsaday ee dadkii iyo dalka Soomaaliyeed wax ka dhigay ee dunida oo dhan inaan ka sana marre keenay, adeer gacalle ma noqon kartid, isaga tag meesha.
Adigaa ku haystee Cartan nin la yidhaahdo oo garsoore ah yaa oo Soomaali ah yaa inuu Soomaali yahay loogu diiday Maraykanka inuu Xasan Sheekh Daraadi.
De haa. De Xasan Sheekh Daraadi wuxuu aaminsan yahay Donald Trump wax Soomaaliya la yidhahda inayna jirin.
Xaqna waa uleeyahay.
Ee dad maxaan ku idhahda indigenous ahoo maxaan ku idhahdaa maxaa la yidhahdaa dad Cali Baysteen ah.
Kaarbid buu ku sheegay.
Ha, maya, yani ha waa isku mid dee Cali Baysteenka dadka maxaa la yidhahdaa dadkii Maraykanku ay ka qaateen dhulka ay hadda joogaan.
Hindida casay.
Ha, Cali Baysteen baa la dhihi jiray. Soo weli waa joogan iyagu qaaqaawan. Waxa weeye markii ay xoogaa bataanba waa la buufiyaa. Kuwaasoo kale uu ka aaminsan yahay. Maxaa keenaya? Waa hogaamin xumada Xasan Sheekh. Uma jawaabi karo, been baad sheegaysaa ma uu dhihi karo. Somaada garan gaf iyo khalad baad nagu samaysay. Yani maxaan ku idhahdaa keliya hadduu yidhaahdo wixii waa dowladdu waay Qaramada Midoobay iyadoo Soomaaliya hogaaminaysa waa cabbage ku lahaa, waa maxaan ku idhahdaa qashin stupidin ah uu ku lahaa. Qaramada Midoobeyna Soomaaliya hogaaminaysa.
Aad iyo aad.
Umana jawaabi kara.
Xasan Sheekh.
Ha, tan lasu yeedho maxaa caydan aflagaadadan madaxeed?
Maxay
Maxay tahay? Ma aysan dhihin dee inay qashin yihiin iyagaa qirtay sooma.
Nasiib xumada marka qaranka ku dhacda Xasan baaba kowka.
Marka De masiibo kaloo hadda nahaysa, wixii kaloo dhan waa kasoo doognay, masiibadii Xasan Sheekh baa hadda nahaysa. Waa ninkaa hoteelada qabsanaya ee ku kalifay yacni maxaan ku ganacsade Soomaaliyeed oo 150 qof oo Soomaali ah ay u shaqaynaysay, mushaar ka qaadanaysay bishii, laga yaabo 150-kaa qof ka ugu yar shan qof, afar qof inuu biilayay oo biil uu siinayay. Bal isku dar adiga.
Hotelkan hadda xidhan.
Ha, isku celceli 1000 qof oo Soomaali ah, 15 qof.
Way Soomaali reer Muqdisho ah weliba.
Oo reer Muqdisho waa Soomaali dee. Ana qofka reer Muqdisho wuxuu helay waan helay.
Aad iyo aad.
Soomaali garan. 1000 qof oo Soomaaliya biilkoodii buu gooyey maanta. In ka badan 550,000 oo qofna wuu barakeeyey. Soomaali garan. Dadkii dee waa kana hadda Hotel Elite waa la xidhay.
Maxaa la ninku mulkiilaha muxuu xidhay hotelka?
Inta uu Xasan jooga waa xidhnaanayaa buu yidhi.
Muxuu ku doortay arrinka?
Ya.
Muxuu ku doortay?
Wuxuu ku doortay dee kama nabadgelaya, wuu yaqaanaa.
Adigu garanaya.
Waa yaqaanaa, waa isla soo qaraabteen sooma. Xasan Sheekh lacagtuu madaxweynaha ku noqday ninkii keenay wey ninkan.
Kanu.
Ninkii Xasan Sheekh abaal ka sugayo ha ku quuso, qur-aanjo ku quuso ma maqashay?
Aad iyo aad.
Qofkii Xasan Sheekh abaal ka sugaya ha ku quusto. Cabdullaahi Maxamed Nuur isagoo wasiirka amniga ah, ninka albaabada u ballaqay buu ahaa Xasan Sheekh ee in adeerkii Shariif Sheekh Axmed inta ka hor yimid taageeray kan Rooble. Maxaa ku dhacay? Ninba ninkuu uga dhawaabo daaqada kala baxay.
Xasan.
Ninkan waa ninkan nin balaayaa wey.
Wuxuu marka hore ayaga damiine siyaasadeed buu yaqaanay.
Adduunka wuxuu wataa Ya.
Damiine siyaasadeed.
Dameeroy ahaayeen weliba, dameero siyaasadeed ba ahay. Maxay hadda la jooga? Hadda Xamse muxuu la joogaa? Fiqi muxuu la joogaa? Waa mushaari, mushaarka qaataa la yidhahdaa bes halkaa ka soo caytama. Mushaarka waa $5,000 xagee laga helaa iyo $6,000? Cayduna way u dheertay. Hadda Fiqi bisha 15,000 buu qaataa qiyaastii, boolad kale ma haysto.
Caydu ku qaataa.
Intaan buu ku qaataa. Haa, wasiirka gaashaandhig waa gabadh Hinda la yidhaahdo, waa la iska baashaaraya isagu. Waxa weeye caydaas mushaarka ku qaataa, Xamsaa ku qaata, dad badan baa ku qaata. Anigana boos iga soo raadiyaan leeyahay meesha adina afuufahaya qolyaha kale.
Hadda mustaqbalka muxuu muuqdaa inuu Xasan shalay anigu intaan mustaqbalka u gudbin, shalay qaxwihii muxuu u diiday Xasan?
De maya, Xasan qaxwihii wuxuu diiday isagaa garanaye, taa isagaa la weydiine.
Qaxwihii Farmaajo ugu yeer.
Inuu diidan baa anagu ognahay. Mustaqbalkana Hotel Elite waa xidhnaanaya inta Xasan Sheekh tagay. Mustaqbalku waa intaa. Muqdishona waxaa weeye iyaday u taallaa.
Muqdisho dhan badda ku wada adag markaa.
Maya, dee markii Elite la xidho xeebtii Liida lama aadayo dee. Waa u dhamaatay.
Dee meel loogu dhista ma jirto.
Dee meesha areadaas oo dhan waxay ahayd soma maqaayadaha iyo waxaas oo dhan isagaa lahaa, ninkanaa lahaa. Marka isagiina wakaasa.
Aad baad mahadsanta Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynaa qodobkan aan ku eegeynay mulkiilaha Hotel Elite iyo go-aankii uu ka qaatay hotelkiisa inuu soo xidhnaan doono inta Xasan Sheekh joogo. Inta aynu dib u kulmayno barnaamijkeena kan xiga, oo annagoo isku dhan oo idin leh nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.